Yarkan aad leedahay adna ninkeeda waaye Asxaaf ee youtuberka ah ee ku nool dalka Malaysia, adigu ma la hadashay oo ma ku tiri, "Walaalow, gabadhan waa gabar walaasheen ah, fidnadan iyo waxaan ay wado fadlan ha wareysan oo ha faafin," ma ku tiri?
Waxaan la hadlay Adna oo waxaan ku iraahday, "Adnaay, generaalkaaga iyo kan mataqaanaa."
Maxay dhaheen marka markii intaasaa samayseen? Ayagu maxay ku jawaabeen?
Waxay ku jawaabeen 10 minute ka bacdi in ay soo dhigeen hadalkeeni iyo soo dhigitaankoodii 10 minute midaa u dhex.
Inta aysan soo dhigin ka hor jawaab ma idin siiyeen, waa soo dhigaynaa ah ama sooma dhigaynaa? Barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, ayaantan waan idinka mashquulay oo waxaan ku mashquulay dhowr siyaabood, haba ugu weynaatee TikTok live. Hase ahaatee maantay waa aan soo laabtay. Inta aanan soo laaban ka hor, labada cisho ee ina soo dhaaftay waxaan arkayay muuqaal wareegaya baraha bulshada, hadday noqoto TikTok iyo hadday noqoto YouTube-ba. Muuqaalkaas waa gabar joogta dalka Maleeshiya, gabadhaas oo sheegaysa in qabiilka ayada ay ka dhalatay darteed loo cunsuriyey.
Isla marka uu ogaado intaa ma ahay buu qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay, waxay ugu fiican yihiin ma jirto.
Sidoo kale gabadhu waxay magac dhawaysaa ama ay sheegaysaa shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka, si gaar ahna looga yaqaano dalka ay gabadha joogto ee Maleeshiya.
Ninka maxaa lahaa ii sheeg idhahay, maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubaya male. Ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta uga shan karaa, waana xaqiiq. Qof marka hore qarshana maanay ahayn. Muniir inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya, Muniir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay, maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey, maxaa la sheegay liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri, ninka adiga kuu family ee dartiisana aan waxba kugu qabayn waa haddii.
Gabadhaas muuqaalkeeda markii aan daawaday, aniga waxyaabo badan ayaa iga baxay. Sidoo kale, maadaama aan ahay nin asxaab ku leh dalka Maleeshiya, waxaan la xiriiray dadyowga ku nool dalka Maleeshiya, waxaana baaray arrinta gabadha in ay wax ka jiraan iyo in ay been tahay. Hase ahaatee waxaa ii caddaatay in gabadha arrinteeda aysan waxba ka jirin. Taana iska dhihi maayee, caddeynteeda ayaan wadaa oo waxaan la hadlay gabadha gabar la dhalatay. Haddaan afka idinkaga sheego intaas, waxaa macquul ah in badankiin aad i aamini weysaan. Hase ahaatee waxaan si live u wareysanayaa gabadha gabar la dhalatay. Waa tahay, hadda waxaa qadka aniga iigu jira gabadha sheegtay in qabiilka ayada ay ka dhalatay darteed loo xumeeyey, sidoo kale sheegtay in youtuberka caanka ah ee Muniir Aqaa uu gabadhaas ku yidhi, haddii aad qabiilkaas ka dhalatay aniga kuma caawinayo ee waxaad u tagtaa Lii Caato, isagaa kugu qabiila. Sidoo kale gabadha aan wareysanayo waxay inoo sheegi doontaa waxa arrintaas ka jira iyo sida ay wax u jiraan oo dhammaystiran. Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan dadka ku xiran ee generaalka Ayub Carlo iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, gabadhaas aniga walaashay weeye. Waxa ay samaynayso waa wax laga xishoodo. Maanta mana ahan reer la yasi karo, kama soo jeedo. Maleeshiyana waxay ku leeyihiin magac iyo maamuus.
Aan kaa dhex galo, abayo, hal mar aan kaa dhex galo. Gabadha magaca Ay sheegatay markii uu wareysanayay yarka youtuberka ah ee qaba Adna Asturan ayay sheegatay. Sidoo kale aniga waxaan daawaday muuqaal oo soo duubay Muniir Aqaa, uu leeyahay magacaaga saxda ah Asturan ma ahan, magac kale waaye ee waa uu iga maqan yahay Asturan. Markii channelka aan kuu sameynaya aan kuu baxshay, gabadha magaceeda saxda ah maxaa waaye?
Ayadaa sheegi doonto taas, ayadaana la imaan doonto oo soo istaagi doonto social media. Magacaas lama yiraahdo, laakiin magaceeda saxda ah waxa weeye aabaheed Cali ayaa la yiraahdaa, Cali Shire ayaa la yiraahdaa. Waana walaalkay aniga, ayadaba eeda aniga naftirkayga ugu beeganahay. Laakiin hase ku ahaata, waxaas oo dhan waxa kasii daran oo aan rabaa aniga inaan ummadda Soomaaliyeed
Magaceeda maa nala wadaagtid? Laakiin magaceedoo saxan maa nala, because dadka hadda ku daawanaya waxaan rabnaa inaan runta u sheegno. Barkee gabadhan sida ani ii sheegtay waxay masabidatay dad masaakiina oo aan waxba ka garabsan. Sidoo kale waxay liiday ama bahdishay dadka ayada ay ka dhalatay oo sida aan wada ogsoonnahay aan ahayn dad micnaha aan la cunsuriyey karin, aan ahayn dad la cunsuriyey karin ah, kuna badan wadanka aad joogtaan. Gabadha magaceeda noo sheeg fadlan walaal, haddii aad tahay gabadha qof la dhashay.
Xaliimo Cali Shire ayaa la yidhaahdaa.
Xaliimo Cali Shire ayaa la yidhaha gabadha. Waa tahay.
Bal marka hore soo dhawow, magacaago saddexan iyo halkaad ku dhalato nooga bilaabo.
Wallaahi magacaygu saddexan waa Asturan Cali Shire.
Okay, Xaliimo Cali Shire goormay imaatay dalka Malaysia?
Xaliimo Cali Shire goorta aniga dalka Malaysia timaad exactly kuma dhihi karo waa maalintaas. Laakiin waa dadka ku cusub ee Malaysia mar dhow kusoo biiray, ma ahan dadkii hore.
Okay, haye.
Sidaas ay tahay, aniga waxa aan ka rabo inaan ka hadlo, aniga ayada qabiilka waa aan ka wada dhalanay, dad walaalahaana nahay, eedo iskugu beeganoo waalid iyo wiilkiis ahaan nahay. Ma rabo waxaas in aan faamilkeeda iyo qabiilaadkeeda iyo arrimaheeda aan ka hadlo, waayo qof damacday inay fayuus ka dhex raadiso faamilkeeda ayaday ceebtu ay gundaheeda taallaa. Waxaan raalli ka noqon weynay oo aan rabo maanta in aan ka hadlo waa wiilka Isxaaf la yiraahdo. Aniga ayaa wacay, la hadlay, xaaskiisa la hadlay, ku iraahday gabadhaas annakay noo waalan tahay, ha inaga waraysanin, social mediana ha soo dhigin, generaalkaaga ha oga hadlin, ammaan noo sii. Micnaheeduna maahan qofku markuu been sheego ama ay fayuusku meel xun ka gasho in youtuberada kale siday reer kale uga goostaan ama cuqdad ay caloosha ku hayaan oo waa hore dhacday ay u furfurtaan in ay banaanka intay noo soo istaagaan haddana ay gabdhaheenna waraystaan. Waxay ila tahay yarka Aqaa la yiraahdo maanta Malaysia hal sano ayuu ka maqan yahay. Malaysiana maaha meel
Hal sana ha dhihin, Muniir Aqaa maa hal sano ka maqan.
Hal bilaan dhihi rabaa, I am sorry.
Haye.
Waxa weeyaan hal biluu sii maqan yahay, maahan Malaysia. Waxa ay hadda ka hadlaysana waa wax one year ago dhacay. Haddii ay jirto in uu yiraahdo annagaa waalidkiisa ah, annagaa walaalkeed ah, ayada reerkeedoo dhanaa jooga, Habar Gidir way buuxdaa, maxay oga hadli weysay oo sababta keenaysa maantay in markuu waddanka ka baxay ay qabsato ay tidhaahdo wax xun ayuu igu yidhi? Waxaan aaminsanahay arrintaasi in aysan ahayn wax jira, ay jiraan dad ka dambeeya ee gadaal ka soo riixaya. Waa la ogaan doonaa, social mediana waa la dhex keeni doonaa, waana ka hadli doonaa. Ma ahana mid la isku dhaafayo in intay gabadheena kala hadalno nidhan war waxaas ma samayn kartiin, intay sameeyeen social media ay soo dhigeen, ilmay dhaleen, gurigay degan yihiin, naagtiisaa taagan oo naqaana, gurigiisa lambarkiisaa naqaana, albaabada in la isku garaacayo maahana wax kale nooma dhimana.
Okay, waxaan ku weydiinaa, yarkan aad leedahay Adna ninkeeda waaye Asxaaf ee youtuberka ah ee ku nool dalka Malaysia, adigu ma la hadashay oo ma ku tiri walaalow gabadhan waa gabar walaasheen ah, fidnadan iyo waxaan ay wado fadlan ha wareysan oo ha faafin, ma ku tiri?
Waxaan la hadlay Adna oo waxaan ku Iraahday adnaay generaalkaaga iyo kan mataqaanaa ninkaaga midna yaan lasoo dhigin gabadhaas waraysigeeda. Waa haddaad waraysateen, haddii aadnan waraysanna ma samayn kartiin, mana aad soo ma waraysan kartiin. Okay, markii halkaas laga soo tago, waxaan u diray wiil aan qaraabanahay oo asaga saaxiibkiis ah.
Maxay dheheen marka markii intaasaa samayseen? Ayagu maxay ku jawaabeen?
Waxay ku jawaabeen 10 minute ka bacdi in ay soo dhigeen hadalkeeni iyo soo dhigitaankoodii 10 minute midaa u dhex.
Inta aysan soo dhigin ka hor jawaab ma idin siiyeen, waa soo dhigaynaa ah ama sooma dhigayna ah?
Ma soo dhigayno oo cad.
May kugu dheheen?
Haa, adnaa igu tiri, xaaskiisaa igu tiri.
Oo Ilaahay ma kugu og yahay? Waa lagu daawanaa.
Wallaahi alcadiima, qof weyn baan ahay, beenna ma sheegaayi. Xaaskiisa codkeedii waa aan duubay, walow telefoonkii uu iga maqan yahay hadeertaan. Laakiin waan haynaa oo ayadoo afkeeda ku dhahaysa, "Okay abaayo, ma la soo dhigaayo, mana lasoo dhigi doono."
Okay, tan Muniir Aqaa waaba garanay, asna waa uu ka soo hadlay, adne waad noo caddaysay. Muniir Aqaa keliya maahan qofka ay gabadhu ku hadlayso ama ay masabidanayso. Wiilkan ina Xaajiyow ah ee maskiinka ah ee youtuberka ah, Ilaahayna uu tiray lixdiisa lixaad, maxaa keenay in ay masabidato? Macnaha maadaama ayadu ay maaragtay Muniir ku sheegtay in uu yahay nin ayada ku cunsuriyeeyey qabiil, Asadna maxaa keena meesha?
Aniga waxay ila tahay in ay ka gashay Asadna. U malayna maayo, mana aanan ogeyn, mana ku ogin, mana aysan dhicin sidaan filayo in Asad uu arrimahan wax oga jiro. Laakiin waxaad dareemi kartaa qofka markuu qofka dhex hadlayo dhibaatooyinka dhan uu samaynayo ma dareemi karo. Qofaa ka dhex hadlaya, annaga waxaan dareensannahay in qof ka dhex hadlayo ama laba qof ka dhex hadlayso.
Waa gartee.
Laakiin waa soo xaqiijin doonaa.
Okay, gabagabadii iyo gunaanadkii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama dadka ku xiran barteeda YouTube-ka ama khaasatan dadka reer Malaysia ama faamilka adinka aad ka dhalateen ee ah Habargidir, maxaad u sheegaysaa oo aada leedahay? Maxaase idinkala gudboon gabadhiinaas dadka ay inta warka u sheegaan dadka ehelkeeda ah ama walaalaheed ah? Inkastoo dadka muslimka ah ay walaala yihiin, hase ahaatee Muniir Aqaa iyo gabadhuna aysan aada u kala fogeen, oo Muniirna uu yahay nin Abgaala, nin reer Galmuduga, gabadha walaalkeed uu yahay, gabadhaas walaalkeed lagu jaa-ifeysanayo, maxaa idinkala gudboon maadaama gabadha faamilkeeda aad tihiin? Gabadha ma sidaan baad ku eeganaysaan?
Annaga waxaan leenahay gabadheena annagaa u diyaarsan inaan la hadalno oo aan qabsano, mana ka ihin raalli inay qaladaad gasho. Midda labaad oo ah in maxaan ku idhaahdaa habargidirka ahaan maanta annaka dad isku duuban, is og, isxaal og ayaa nahay. Mideeda kalena waxaan nahay Abgal waa walaalaheen, meelaan isku caynana maba joognaba, dad qurbo jooga meel Maleeshiya la yidhaahdo ku nool ayaa nahay. Waana isku duubannahay, maalin iyo habeenna ma dhacdo in aan albaab isku soo istaagno, laakiin maangaab ayaa iska dhici kara. Waxaa iska dhici karta in ay jirto dhibaato gabadha gooni u ah ee ay u baahan tahay in laga caawiyo, laakiin aynan awoodin, awoodday kusoo bandhiga lahayd aysan jirin. Laakiin haddii dhaqaale iyo subscribe uu galay, Habar Gidir anagu ma aqbalayno, mana qaadan doono. Dad nagu soo gagambada ee maxaan ku idhahdaa raba inay Habar Gidir iyo Abgaal derbiyaal ay usoo istaagaan, kama qaadanayno, kamana qaadan doono.
Waa mahadsan tahay walaasheeda, wareysiga aada maaragtay ogolaatay in aan kula yeesho. Thank you abaya, aada u mahadsantaha. Dabcan dadka hadda aniga barteeda YouTube ku xiran ama arrintan la socday, waxaan filayaa inay fahmi doonaan wareysiga hadda aan kula yeeshay. Dabcan muuqaalkan waan sii deynayaa. Ka hor muuqaalkanne way arkeen muuqaalkii uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka Muniir.
Wax walbana waa ay iska cad yihiin. Anyway, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo, guulayso abaay.
Saas weeye. Ummadeena Soomaaliyeed dhammaanteedna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dad isku duubanaan nahay haddaan reer Malaysia nahay, dhan kastaba ha ahaatee. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Soomaaliya.
Waa mahadsantaha walaal. Dabcan waad u jeedaan gabadha hadda aan wareysanayay waa gabadha walaasheed ama eedadeed ama dad faamil ah waaye. Waana arkay muuqaal uu soo duubay Muniir. Wallaahi waa ka naxa Muniir, aadaa uga naxay. Xataa muuqaalkiisa markuu hadlayay ilin baa kusoo istaagaysay. Micnaha waa dareemi kartaa qofka markii la nabo. Fiiri, ninkaas nin xaas leh waaye. Wax fool xun waaye in been lagaa sheego, weliba been noocaasa. Waxyaabo kale waa la isku sheegi karaa ama jambal kale waa la isku tuuri karaa. Wayna iska caddahay in arrintan rag kale ay gadaal ka riixayaan. Hase ahaatee, gabagabadii iyo gunaanadkii, abaayo, waxaan ku leeyahay haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, dabcan waaba ogahay waa daawanaysaa, gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabar muslimahaa tahay, labada marba adiga dan kuguma jirto. Mid aakhiro dan kuguma jirto. Haddii aad maanta dhimato, dadkaas aa masabidata, aakhiro meesha aa ka geli lahayd adaa lagaa rabaa. Midda xigta, mustaqbalkaaga dambe ayaad ku ciyaareysaa. Waxaan kugula tali lahay in aad Ilaahay ka baqdo, maskaxdaada dejido. Sidaan YouTube laguma kala kacsado. 100,000 oo subscribe maanta haddaa hesho, haddii aadan lahayn talent aada YouTube-kaas ku wado, waxba kuu tari mayso. Imise YouTuber oo haysta subscribe xad dhaaf ah oo viewskooda dhulka yahaa jira? Imise qofood oo 100,000 iyo 200,000 oo subscribe haysto oo aan la daawanaa jirta? Hibo haddaadan lahayn ama quality ama talent aad dadka la hor timaado, waxba kuu tari mayso asbuuc lagu bumbuuniyo. Hadda sheekadaada weydamaya. Sheekadaada waxaan u maleynayaa hadda in ay tahay qeybtii ugu dambeeyday. 2 beri kabacdi wax ku hadal haynaya ma arkeysid. Ha lagu hadal haayo, laakiin wax wanaagsan ha lagu hadal haayo. Haddaa nin ahaa lehe derbiga bood, bac xir, jambal tuur, dad laay, dad dhibaatay, waa caadi. Gabaraa tahay. Midda xigtana, dadka adiga aad ka dhaltaad bahdilaysaa. Muniir waa walaalka, kaama foga. Taas waxaan leeyahay gabadha ninka adna qaba, nin waxaan ku leeyahay nin aabbaaho ilmo lahaatoo reer leh, in aada wareysato gabar aad og tahay waxa ay sheegayso inaysan waxba ka jirin, qaladay kugu tahay. Ugu yaraan xitaa waxay ahayd inaad la xiriirto dadkeeda. Gabdhaha kula soo xiriiray inaad la xiriirta iska daayay, ama xaaskaaga la xiriiray ku dhaa gabadhaasaa wareysan, waa gabar walaasheena, xitaa waa ixtiraami weyd. Dabcan dadka gabadha ay ka dhalatay sida adiga ay kaa yeeli lahaayeen ayagay u taalaa, laakiin talaan ku siinaa, Ilaahay ka baqniyo. Muuqaalkaas aad soo gelidane ka saar YouTube-kaaga, raaligelina ka bixi. Waxyaabaha noocaas oo kale aan dadka hala wadaagin. Nin weynoo YouTuber oo caanaa tahay. Midda xigta, gabar masabidanaysa Asad Xaajiyowgaas maskiinka ah ee kursiga ku fadhiya. Marka aan leeyahay kursiga ku fadhiya, Ilaahay baa ku fadhiisiyey kursiga, laakiin Asad micnaha waa qof quuriwow, waa qofka gabadhaas soo diro, waa qof nolosha u quuri waayo wiilkaas waa. Wallah Muniir iska badaaba adi. Asad Xaajiyow nin iska baashaalo, iska masaakiinoo ciyaalka xaafadda iska ahwa. Gabadha maxaa ugu kala kici weysa adi YouTube-ka? Adiga hadda wareysanaya muuqaal ala duubta miinan arage. Markii ay Muniir iyo Asad iyo aadaysay, dabcan adiga kuma imaan. Anyway, dadka idaawanaya ayaan u daayay. Waxaan idin leeyahay dhammaan inta igu xidhan, guuleysta. Haddii ay tahay markii idinkugu horeydane.
YouTube-kayga subscribe saara, gambaleelka furta si ay la socotiin. Haddaad hore iila joogtiin, waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Waa Ayuub Kaarlos oo idin leh weligiin runta ha ka gambanin.